Xalliye, alla Xalliye, Xalliye, dumarka ka har waa lagaa kari waayey. Daanyeer weyn waa ka dartay, adigii baa haddeer luuqa ka kala kicinaya. Fideoga Xalliye yaa arkay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawow, subscribe dhe channelka, videogna like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, muuqaalkan waa sad video runtii. Muuqaal aad iyo aad aan uga xumaa waa inaad duubo, sababtoo ah haddii aanaa ragga Soomaaliyeed 2025 jaa waxay noogu bilowbatay bilow xun, maxaa yeelay boodadaa ka jabnay isla markiiba. Ninkii role modelka noo ahaa runtii oo na badbaadiyey wax badan oo lacag badan oo naga bixi lahaydna noo save gareyna dhiirigeliyey ee Xaliye ahaa baa maanta shabaqa Dumarland ku dhacay. Tollaayo, tollaayo, shabaqii Dumarland oo muddo u ciil cunayay asigana waxa yaa doqoonsanaa. Nin dakana gala waayabe muu aad isku ilaaliyo, nin dakana galay waayabe muu aad isku ilaaliyo. Ninkaa horta wuuna badbaadiyey wax badan, si noo bogaadin jiray: war daanyar ha noqonin, garuula ha noqonin, yaa lagu daldalanin, war ka diid, yaa Faarax khasaare ha noqonin, wuxuuna dhaho oo nin rageed naga dhiga ninkii ee xaniinyaheennana tuso. Maanta dee shabaqii Dumarland ku jiraa, maxaan sameynaa? Meedkii baa meel noo yaallo, wuuna canshuuran yahay, xataa meedka ma la qaadi karo. Dumarland caawo meel laga galaa lalayahay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta dhammaan intii Dumarland ahayd fiidiyoyadii Xaliye ay kasoo sameeyeen.
Kii rag la oran jiray sanadadan dambe waa go-een, wax weyn baa ku dhacay horta nimankii masiibaa ku habsatay. Calankii Dumarland baa saa u babaniya waayadan. Waxaan ku dhahay ninkii ugu weynaa ragga oo waxaan ku dhahay Xaliye ahaa baa lasoo qarxiyay. Ninka Xaliyaa lasoo qarxiyay, ma waxa inu ku jira qof aan fideoga Xaliyo loo soo dirinin? Waa may baa umalaynayaa. Ninkii waa lasoo qarxiyey. Ilaahay baa kugu dhashay bahasha. Bal dumarow, dumarow, idinka inala hadlayahay, qofta Xaliyo soo qarxisa maxaan u magacaabnaa? Gabadhaas xilka loo magacaabi lahaa, ilma adeeryaalo iska soo saara. Ninkii dumarka dhuunta u galay, ninkii dumarku ka harsan waayeen, ka hoyan waayeen, naag baa banaanka soo dhigtay. Gabadhaas la jamadaa, please, waxaan kaa codsanaynaa walaalay, saa taalo kuugu dhisno, please iskaayatus sawirkaaga iyo adiga, bal iskaayatus, taalaanu kuu samaynaynaa. Madaxweynaha Dumarland baa tahay maanta laga bilaabo, xilka anaa kugu wareejiya afhayeenka dumarka ah. Saacaddaa laga bilaabo waxaa tahay madaxweynaha Dumarland. Noolow waa kuleha qof yahay. Ragow, idinkuna waa ujeedaan de sida layni waxaa ila tahay nin dambe isku soo kaaya dheeraranaya inuuna jirin. Shan tallaabo baa dib nooga degaysaan. Midda kaleeto waxaa la dhahay adduunka waxaa maqli jiray markaa yaraa, walaahi, saddex masiiba adduunka Ilaahay soo saaray, saddexda masiibaba saddex waxyaalood baa lagu salladay.
War sidaa arkaysaanba caawa Dumarland dhuusadoodii waa barfuun. Geesigeenii, taliyaheenii weynaa baa caawa shabaq ugu jira oo weliba la meed garaacay. Meedkiisa xataa waa canshuuran yahay, lacag la-aan xataa laguma qaadi karo meedkiisa runtii. Ninka Xaliye ahaa, rag badan oo Soomaaliyeed oo horta ninkaa badbaadiyey oo role model runtii ahaa, hadaladiisa asigayuu ku camalfalin hadduu rabee. Laakiin waxaa maqli jiray nin wadaada wuxuu dhihi jiray: "Aniga dhaqankeyga iska daayey, cilmigeyga qaado." Yaa aniga qaab dhaqankeyga iyo inaan salaad dukanin iyo inaan macsi sameeyey waxaas dhan iska ilow, ani waxaa ku bari iyo cilmigeyga qaaday, horu soco. Marka ninka Xaliye ahaa yaa asigiyuu ku dhaqmin hadduu rabo, laakiin runtii role model bono ahaa, jeebkeeni wax badan oo ka bixi lahaana uu save gareeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Xaliye, macalinkii weynaa ee madaxa xiirnaa, Xaliye waa lasoo qabtay. Filinka waa dhammaaday. Filinka markaa ballaadarka haddii la dilo waa dhammaaday. Haa, noo kala wado waay albaabkii lagaga hormarnaa la alaabta. Xaliye wuxuu dhaha: naag garow yaa la guursan, naag garow waa shamuuto, naag waa hebel, naag waa dhilo, yaa lacag la siinin, yaa kan la yeelin, ha isiyeysan, ha islisin, is ilaali, kaamarad ha furin, yaa lagu gaadin. Xaliye asoo islisaayo dalaq life weliba kaamarada laga duubay. Ninkii adkaa hala is adkeeyo, malaha la iska dhignahay, waa la soo qaxiyey. Eber waay. Dumarland waa u jabnay, waa isdhignay annaga. Atooro.
Soo disheen annaga waa isdhig. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi.
War kale maa jira he. Filinka atoora hadduu dhinto, yaa waxa waa filinka waa dhammaaday, lacagta celis waa atooraa ma dhimanayo filinka, kaablaar kale dhiman karo. Dagaalkan qac iyo qacdiisa wuu bilowday, meeshuu ku dhammaan doonana cid taqaana ma laha. Ninka Xaliye ahaa maanta waa lagu kordhaantiina ciidankaygo aa u shidan. Nimankii yaa way jabeen mogtahay, gabdhihii Dumarland waxaa u shidan ciidankaygo barna waad ceeriseen, ciidankaygo aa u wada shidan, way caadi u dhanteenoyin. Aan ku socono bal.
Ninkii Xaliya ahaa inkaaraa ku dhacday.
Oh my days.
2025-ka aniga waxaa u malaynaa 2025-ka sanadkii ugu yaabka badnaa inuu noqon doono. Bilowgiisa shar waaba orod orod muu soo galay, orod orod orod. Xalay oo kasiinaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Snapka qofkii kusoo arka waa soo arkeene, TikTok hadaa lasoo geliy waa laiskaga xiraaye. Xaliya nacallah iskaarbaadu ku yaal bidaar weyne saasaa maxaa la dhihi jiray aa khatar khatar iskaga dhigay. Xaliimaa meel ku heshee ninkii oo wax saas u murugsanaya balaaya kugu dhacday Xaliyo yaa Snapka laga duubay. Gabadhi kaamiradu way xirantaa akhrigeeda, asiga ma garan waayo. Marka Snapka dii kaamirada qofka u xiran yahay mobile kale inuu ka duubi karo walay waxba xitaa waa la go-aaminooya live ma soo gali kara. Xaliyo ma aragteen? Xaliyo live soo gal goorma idinku dambeysa aragtiin?
Inaa lillahi wa inaa
Amar aa siinooya, live ma soo gali karo, ma hadli karo. Waxyaalo badanay gabadha heesa arlaan dheersan laan dheereysana qoftaas yaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan maqli jiray waa adduunyo, wallah qosol kuma dhammaata. Tan oo kale waa ninkii dhoosha ka caddeynayay, yaa suudka soo xirinayay, balaayo balaayo, muxuu iska dhigay Xaliye, anigana muxuu iga waalay. Warniyo Xaliyo saama u jilicsaneed. Ninka waxaa laleeyahay xataa saa maqlaysin life ma soo gali karo, noloshiisa oo dhan asaas koomba ugu jirto. Seexa haddii la dhaho wuu seexanaa, waryaa soo kac haddii la dhaho wuu soo kacaa, lacagta adeega soo dira wuu soo diraa, biilka hooyadee dir wuu diraa. Yaa xoodagaa wuu is adkeeyey, halahana lasoo fasaxay, wax kalene waa soo fasaxaa waa haddii aad is adkeysid. Muuqaalkana horta ugu dambeeya Wadda Amuun baa ugu dambeyso.
Xalliye, alla Xalliye, Xalliye, dumarka ka har waa lagaa kari waayey. Daanyeer weyn waa ka dartay, adigii baa hadeer suuqa ka kala kicinaya. Fiidiyowga Xalliye yaa arkay? Dumarland naagta waa inaan ugu caano shubno, boqorada Dumarland naagta Xalliye keentay. Hooyabaayay astaghfirullah cadiim. Muxuu yidhi? Daanyeer weligaa suud ma xiran. Xalliyo daanka mashiis waa u ciyaar. Maxay tahay? Maxay tahay waxaas, Xalliyow? Weligaa xataa dhakada wax kaa shuminaya daa inta guursoo guriga la soo galo. Xalliyo, Ilaahayna waa isku dirta, waa isku daasay.
Walle iyo bile, ragga Soomaaliyeed waa jabeen. 2025 bilowga weliba Janaaya ayadoo tahay baan boodadii ka jabnay. Soomaali waxay uri tiri boodo rag marba mid baa qaaban, caawatii Xaliyaa qaaban, beriyaa ku xiga, lisma ogo. Ilaahoo ceebteena astur, Ilaahoo ceebteena astur, ceeb Ilaahoo astur. Hadday joogtay dhahdaa Soomaalida ma asturna, banaankay taalaa. Caawa ceebtii Xaliyo way taalaa banaanka. Ninkii ilan show maalmihii ugu dambeeyey lama arag meeluu ka dhacay, tuugmuu ku jiro. Walaalay, walaalay, waxuu xaniinyo xaniinyaha lahaa, gabar xaniinyo leh waa gabadha Xaliye inta luuq ku qabatay baaratayaa ninkiisa adka naa deg naa muxuu naag life ku abusay. Meeqa sanaa jirtaa? 25 sano. Ma guursatay? Haada. Meeqa haystaa? Laba cunug. Naa deg uu dhihi jiray. Wuxuu naga niska kee dhigi jiray naagaa garoobka inay yihiin qad axmar, naagaan loo tegi karin makaara. Lacagteeni horta waa noo seefgareeyey. Horta halahaasaan abaal uga hayaa Xaliye. Xaliye, waxaa rabtid fal adi sidaa rabtid u dhaqan, ani horta hal aan kaa qaat. Safe, safe, safe. Hantideena waa noo safe gareysay, hantideena waa noo safe gareysay. Xaliye, waa kaa qabaa intaas. Horta waa kaaga mahad celinaa aniga. Marka naag lacag i weydiisa, Xaliye ugu soo dhaco, waa isku naxaa. Daanyar ha noqonin markuu dhaho, waa isku naxaa. Daanyar ma noqonaya Xaliye, macalin aan taaganahay. War daayar ma noqonaya ninkii ileen asaaba hadda luuq lagu haystaa, maskiinka qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waraayareey, videoga hadduu kusoo gaaro oo Xaliyii gabadhii soo qarxisa aad tahay, war in adeere oo ku baryeenaay intaa carabka Ugu ekee ninka, wax kale ha keenin. Cadowgiisa waa aragtay, ninka uu badan yahay. Cuqubo adduun iyo mid aakhir intaysan kugu dhicin, ninkan ka leexo. Fiidantaan kusoo gabagabeynaa tan iyo kulanteena, nabadgelyo.